Maadahayo waa laysoo qarxiyey. Maad walaalo macaan miya laysoo qarxiyey? Laakiin sida idi caadadahaydeen koolka dim baan kugu soo dhex siin lahaa xalay. Oy Amaal waxay kuu soo qoraysaa, "Wardaay, koolka naga qabe, ka qabo." Naya, naya, wardaay, koolka ka qabe, naga qabo. Allah, wardaa cararto waa qabata. Habababab, dalaq, telefoonkii waa lasoo wada fadhiista. Islaantii Asal Dhalad cid soo jiida garmayada waa lasoo dhuftay. Anigu shaqo kumaan lahay Asal Dhalad. Dhab waa lasoo dhufta. Maya, mise talo anaa idhi iyadana lasoo jiido. Dhac, waa lasoo dhufta. Meeshiyaa ku jira Warda, Asal Dhalad, gabadha la yidhaaho Boss Lady, Boss Lady oon soo qabtay, anigu soo qabtay, weliba koolka anaa kusoo daray. Qurux Sanaagon qolka dejistay, Wardo qolan ka dejistay, Hibo adigu shan halkaa koolka waa lagu jiraa, ma aragtaan? Waxaan ku soo darsaday halkaa markaan marayay waa fadhiisan waayey, ilaan balaaya isidatee. Balaaya markay fadhiisan weydo waa saas oo kale. Ee big baan idhiyo Hiba gruubkii kasoo degtay koolkii meeshii dee TikTokii, waxay soo gashay WhatsAppkii iyadoo maqiiqan oo saa u lalaysa. Caydii ay halkii ka waday xaggii ka bilowday. Ha, sidanaa tahay, naa walaal naga aamu, naana ixtiraam. Anu ma hadli karo cuna ama waxay suqaris baa jira markaa xidigtahay ama waxay suqari barlamaad maxay sheeko. Inantiina igu sheergareeya, inantii Ambiya, Ambiya igu sheergareeya inta sheekada wado. Ambiya haddee wax ka bedelaya igu tiraa waxbaad ka bedelaysa. Ambiya igu sheergareeya, soo qabsa inaadeer Ambiyaay. Xaalkeenu wuu xun yahay, wuu xun yahay, dulmanayaal baynu naye. Waxaan ku uri reerkii waa cararay, big iyo balow buu yidhi. Halkaasaa la haaday, warkiibaa halkii la waday, waa la iska sheekaystay. Dee qof waliba waxbuu ku kordhiyay meeshii. Dabalo fiirso inantaa. Haa, Naciima laysoo qarxiya, aan waxba lama joogini. Warba maadahayo waa laysoo qarxiyey. Maad walaalo macaan miya laysoo qarxiyey? Laakiin sida idi caadadahaydeen koolka dim baan kugu soo dhex siin lahaa xalay. Way seegtay walaal, xalay koolkan kugu soo damsiin lahaa walaal, waan kugu soo dhex dhigi lahaa sida caadada walaal. Walaal, waad ogtay moobilkan sidaad ogtay iyo xaaladayda, waad i ogtay xaalkaygaad ogtay walaal, igumaba dhicin waxan iye. Haa, sidaadi baad luuqa iga soo qori lahayd, bilig dheh, misaan bilig odhan lahaa walaal, iska carari lahay. Waxaan ku idhi jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye, hoog iyo bayhoofba halkan uu ka qarsoomay. Inantii way hadashay, Marwa inantii ii keentay, inantii Marwo hablihii waa la hadashay. Qof waliba mar buu hadlaa, qof waliba mar buu hadlay, qof waliba kelmad buu ku darsaday, qof waliba waxbuu yidhi. Hadda markaa dee meel markii lagu hadlayay hablayowgo, dee hablo badan baa lasoo hadal qaaday. Heblaaye saa qoran, heblaaye saa ha dhihin, heblaaye saa ha dhihin, maxaad heblaayadaasoo kale gurigaaga u tustay? Waxaa kamid ahayd Binti Baashi, Binti Baashi maxaad gurigaaga u tustay? Maxay ahayd? Show inaadeero iyadaa inoo sheegayo, bal haddii ay jirtay, haddii aanay jirin iyo haddii laga been abuuranayabe. Anigu weli dulmiyay maayo inanta Ambiye, Ambiye anigu weli dulmiyi maaye. Meeshii waxa lagu soo hadal qaaday sidai inanta Filfilo, Filfilo yar baan malayn qofkii sheegay, Filfilo yar say sheegtay. Hablaha waa lasoo hadal qaaday, waxa lasoo hadal qaaday Foosto, waxa lasoo hadal qaaday Ceeldheer. Inantan uun baanay hablahani horta waanadani ku socotay. Xalay keliyaad iga tagtay, bagaa laguu keenay walle dibkaagama tage, garab iyo gaashaan kale ku duulaba mahaystee, dibkaaga tegi maaye. Haddaba hoogyo bay hoofba waa ka dhacaye. Bal inantii Ambiya walaal, hablihii maadaamoon caaytamay oon inantii anigu imka hablihii aniga way haystaan. Markii koftanka iyo sheekada ka nimaadno, naagihii islaamihii yaryaraa ee halkan ku jiray horta aniga imka way iga laalaadeen. Amaalahaan waxay ileeyihiin, "Adaa Amaaley gabadha noo keenay." Hadda bal u fiirsada inaadeen, "Amaaley, adaa gabadha noo keenay" baa laygu haystaa. Waan ku daray Ceeldheer qalbiye. Aniguna inantii ma keeninoo Marwa ii keentay. Marwana walaal waa miskiinoo markii ugu horreysay ay ku qayliyeen horta saaka WhatsAppkii haddana layskula noqday. Inantii Marwaa lagu yidhi ayaa anigii markii lay qabsaday baa warwar lagu yidhi, "Naaya Marwoy, adaa keenay bahashi." Marwa waxay tiri, "Walaal, anigu waxba ma keenin." Dee hablihii walaal anay haystaan. Hadda bal u fiirsada inaadeen, hablihii halkan joogay hadda anay haystaan, aniga iga furayin walaalo, meel kasta dee laygu haystaa. Inantii waxaan u baahanahay Ambiya, Ambiya walaalo, anuu inan naadeertaaya baan ahaa, walaashaa baan ahaa, wallaahi serious baan kuula hadlayaa. Maxaad in adeer quruxey intaad u carartay aad dumarka u duubatay? Haddii si aad duubanaysad in adeer maad igala tashatid ood igu tiraahid waa recording.
Maad tiraahid recording baa socda. Haddii se adigu aanad duubanin, inaadan anigu waa iska carari lahaa, idinku waa isduuban lahaye. Haddii inaadan aanad adigu cararaynin oo inaadan haddaan kuu hiiliyey, ma intaan kuurda kaaga soo kacay gabadhaydii kuu hiilisay inaadeer ee hablihii ku maagayay kaa babisay ee ku tiri maxaad u maagteen ee hiilka ku ahayd, haddaad TikTokii ka tiriba iminka codkaygiiba la sido, inaadeer macaan dib sideen kuugu hiilin karaa, sidaan wax kuugu qaban karaa? Anigu markii ugu horreysay ee quruxsana koolka ka sheegtay baan idhi nin baa la keenayaa, nin baa la keenaya. Waaba yaabay, nin xitaa in la keenay TikToka maan ogeyn. Waayahay, haddii walaal aan walaalnimo kugu kacay, dadkoon isaga dhaweyn kugu kacay, maadaama markasta gabadh aan agtayda aniga sharaf la ka ahayd, wax iga iibsata, dahab iga gadatay, wax kasta iga gadatay, wax kasta dee gadata inaadeer oo Dubay marka taga xitaa wax kasta iisoo dirsan jirtay aad ahayd, inaad dadka iskaga dhaweyn, waxaan is idhi inantii waa tan la babinaya, wax ka celi. Haddii aan wax kaa celiyey, ma waxay ahayd xaqa waxaad iigu lahayd inaad aniga i babisid? Maxaa kuu geystay? Bal waxaan aan kuu geystay eed ii duubatay inaadeer, eed hablihiina imika u leeyihiin aniga iiga laalaadaan, dee inaadeer heedhe, ilaan waxaasoo kale waa gunnime. Maxaa inaadeer, bal arrinkan bal iga dabagee inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi walaal Nicime ma kaftamayo wallaahi. Sabab bay inantani intaan waxaasoo dhan u galay. Hibo oonan weligay aanan waxba ku odhanin, aan walaal halkaa intaan u tegay Hibo oonan weligay wax ku odhan, inantan Hibo ba aan u tegay, waa tana waa la jiitay. Wardo oonan weligay wax ku odhan hablahaas iyagoo TikTok saaran, boss lady oonan weligay meel usoo korin oo dad aynu isgaadhnaba aan ahaynba walaal, ayaa walaal macaan inantii iminka ay tiri waa tana waa duubantihiin hablihii. Walaal macaan, haddaad la duubaya dadka maadi tiraahid walaal adigii haddeer ii hiiliyay, carar carar, waa la duubaya, waa recording big day, maadi tiraahid anaa carari lahay, wallaanan mid xitaa u qorayn waa lagu duubaya, maxaa iga kale idinka iswatay, waan idinka carari lahaa walaal, maad ii sheegtid. Aad walaal magacaygiiyo u jiijiidanaysaa, aad u bahal u rabtay in halka aniga lay jiijiito, ileen aniga Ilaahay unbaa hadalla. Macnaha anigu waxaan ahay de dadkan sidan dee imika halkan ay uga hadlayaan, luuqana uga hadlaye, hablahaasi habla dee dhiigu ku kacsan yahay oo inan reerkooda u damqanayo oo hiidku gaadhsiisan yahin, waxay doonaanba ha yidhaahaane. Anigu sidan imika halkan ka ahay unbaan ka ahay luuqa markan tagane. Maxaad inaad ersaa igu gashay? Miyaad alle ka cabsanay? Haddaan imika markii aan hablihii aad soo la soo qaaday aan mid wax ku darsan lahaa, inaad erso saa imaad ceebayseen. Maxaad bal inaad ereen kugu sameeyey igu gasha ambiya inaad erle lama kala gardarnaadee islaami ma ambiya?
Aniga.
Yaa ma ambiya inaadeer?
Istaagay xalay ayaad ka mid ahayd.
Waaye inaadeer, miyaan anigu inaadeernimo kuu garab istaagaa mise dad walaala ah oo dadka iska soo dhawaysta oo cid kasta isku ahoo inaadeernimo inta iskala yimaadeen walaalaa baynu nahay inaadeer?
Nay, intaas.
Waayahay, sharaftaada iyo wanaagaaga anigu xalay hablaha dhexdooda ma ka sheegaye? Yaa waaye inaadeer, maxaad ku keenkeentay inaad intaad na duubtay inaadeer aad hadhow toole magacayga, ilan sharaf iyo sumcad baan leeyahay halkan TikToka qaar baa meel kastaa la igeeyaa, guruubo islaam leeyahay baa la dhegaysiiyaa, wax kastaa la igeeyaa. Weligay recording cid ma duubin, cid waxay leedahay ma sheegin. Muslim Ilaahay baa la dhex geeyaa, meel kastaan dhex joogaye. Weligay iyo Allahay walaal bishu ma bilatay ma bilan, qof kama sheegin kamana soo duubine. Maxaad inaadeer ku keenkeentay haddaad xitaa hablihii kale xumaato waysay inaad anigoo kuu hiliyayo hablihii asxaabtayda ahaa aan kugu daray inaadeer aad igu dirtay inaadeer oo heerka aad gaadhsiiso oo qof waliba aniga imka iga laalaado, waa kuwana islaamiyo dhamme aniga ay haystaane. Meedii maqlayn aniga?
Xalay inaad ar Xikmo Jaamac baan kasoo gelaya, Xikmo Jaamac iga soo qabo.
Haye, kusoo noqo kaaga Xikmo Jaamac inaadeer.
Garxajis noqotay in lagu duubayo waan ogahay.
Walaal nacdash yahuudi waatay ugu soo inaanan garxajisna ahayn noqonayna umana socdo.
Soo igamaa tegin oo garxajis maad noqon.
Wallahi iga tag ma noqon. Haddaan kaa tegay maalin keliya weligay kool kugu soo qaban waayo, maalintiina waxaan ay soo gaadhay, laakiin waan ku faraxsanayo. Waxaa la odhan lahaa dad cadowgaagiiba halkan kaa babin lahaa. Alxamdulilah inaan isku jirinba, wallaahi bilaahi inaan xitaa ku jirin, alxamdulilah walaa.
Maya, arrimahan hoos baan kaaga soo qori lahaa inay dee meeshaan ku jirna meel kala tahay.
Acuudu bilaahi samiica. Inanta anuumka inantaa waan u gar dhiganaya, wax kale ma weydiinayo.
Ama inanta u gardhigo, u gardhigo.
Kii kale waxay soo qabanaysaa bahalkii bay kasoo qabsanaysaa inantaasi.
Waayo waxa isu kay qaban weyday inantii aan u hiiliyey, dhiigga u shubay, hablihii aan babiyey, ilaa hablahan midhkamaa tegin.
Mida kale cid kalaa soo qabanayna inta
Xalay miyaa joogtay bahashiitaan ku dhigay Hibo?
Aa, waan maqlayay, waan yaabay.
Aan ku carruurtaad habaarayso oo ma waxba
Anaa mar soo qabsan gaadhay oo anaa Hibo u fadhiisan gaadho, soo qabsan gaadhay.
Marka igu tidhi carruurtaad habaaraysaan ku idhi, maxaad ku aga habaaraysaa kuwaaga ka
May, walaa hibaan u hiilinay. Anu Hibo waan ogahay sad ilaa waan isla ognahay hawsha, ma garataa? Marka waan ogaa hawsha dhan baan ogaayo. Marka inaan kuu fadhiistaan doonaya, may ku fadhiisiyo, dariiq baan socday, haddana gaari baan saarna.
Alla bagaanadii fadhiisin walaal qaalib, waxba meegna ma xamili karo, waan carar ilaa kolleyba dabadaan jeedin lahaa, alxamdulilah. Bagaana sharafta iga qaadin. Markaa walaal, waxa aan la yaabay oo isu kay qaban weyday.
Inanta u gardhigo, u gardhigo inanta uga saaxiibaday ay
Aad iyo aad baad mahadsantahay, sharaf.
Weligay.
Horta adiga gobol gaadh, horta sheekada ha bilaab.
Maanta sida ii canjilayeen hadaad ogaan lahayd qolal halkan.
Meel garabdaar bay leedahay, garabdaar.
Wallaahi inaanay garab saariga ahayna. Maanta sida ii canjilayeen bintu baashiya kuwii foosta iyo waxaa la yidhi Amaal way waalatay tiraa kuwii
Kale waxbaa loo sheegaa garabdaar.
Waxay tirtay khafiiftay ee waalatay, waxay tidhaahaa sirtaada qarso, habluhu waa dad wacan, sirtaada qarso.
Alla walaal maan dhegaysanay, alla walaal maan
Maanta hoogaygiyo bayga kacay TikTok, hoogaygiyo bayga maanta waxay tiraa abaa la yidhaa ragsan abaashiiba waxbaa laga keena. Ilaahay walaa casiisa reer Burco waxay yidhaahaan ilaa nooga soo dhex saara, waa taa ku dhex dhimatay, luuqa laga doono. TikToka ma ka tege?
Maxaa anigu?
Luuqgalna. Okay, maxaad inaad naloo duuba eed noo duubta hablihii aad gruubkooda kusoo xidhiidhisay ee shanta hablood ahaa? Maxay noo duubeen hadday xitaa na dhegaysanayaan? Waa hablee may iska kaaya dhegaystaan? Maxaad adigu hablihii noogu soo xidhiidhisay walaal? Ile annagu adaan kula hadlaynay, anaana meesha hablaha keenay, hablihiin aana iga laalaadaane.
Maxaad ku qancaysan kugu qanciyaa? Kitaab jaamaca gacanta makuu saaraa?
Ma jirtee?
Haa, anigu waxba
Ma inaan nala duubin?
Anigu wallaahi waxma duubin naadir, kitaabkan gacanta kuu saaraa.
Adigu inaanad wax duubin waana ognahay. Hablaha inaad noo soo xidhiidhisay ma ka dhaaran kartaa?
Haa, waan ka dhaaranayaa intan kuu sadhan.
Okay, adigu inaadan moobilka ninkaaga inuu xalay ninkan ku ninkaaga ma kugu dha anigu soo xidhiidhi inaadeer?
Haa.
Okay, ninkaaga marka kuuri soo xidhiidhi inaadeer inuu ku ag fadhiyo ee moobilka ninkaagana lagu duubayn warkiisa isi kaana.
Kitaab jaamacaan gacanta ka saaraya. Ninkaygu imika soo halkaa ma fadhiyo.
Haa.
Nambarkiisaan ku siinayaa ee waca, waxaad ku tiraahdaa xaggaad joogtaa? Boon buu joogaa inaadeer.
Boon buu joogaa, boon maydala saaku boon tegi karaa qofka biniaadanka waa human being oo tareenkuna boon wuxuu soconaya walaal.
Isagaa inaadeer kuugu dhaaranaya, adiga waan ku.